Itoobiya ayaa shaacisay inay la gashay heshiis dalka Kenya, heshiiskaas oo lagu magacaabay la dagaalanka argagixisada ka howlgasha Soomaaliya ee Al-Shabaab, xilli ay xiisad cusubi ka taagan tahay deegaanada Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya oo labada dalba ay ciidamo ka joogaan. Tallaabadan ayaa u muuqata ay Itoobiya qaaday inay Kenya uga fasax qaadanayso in ay dhaqdhaqaaqyo military oo ay ka damacsan tahay deegaanada Jubbaland oo horey loogu ogaa ciidamada Kenya in ay iyaduna ka taageeri jirtay maamulka Jubbaland, taasoo ujeedadeedu ay tahay inay Itoobiya dhankaasi ay ka howlgasho. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in ciidamada Itoobiya ay dhaqdhaqaaqyo military ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo Jubbooyinka. Ilawareedyo laga helaya deegaanada ayaa tilmaamaya in ciidamada Itoobiya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan kadib markii sida la tuhunsan yahay ay u soo ruuqaansadeen deegaanada uu ka taliyo hogaamiye xilkiisa lagu muransan yahay Axmed Maxamed Islaan si ay u difaacaan maamulkiisa haddii culays kaga yimaado dhinaca dowladda federaalka ah. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay ay qaaday tallaabooyin ah in ay ka kaxayso xubno ka tirsan maamulka Jubbaland ee ka howlgala gobolka Gedo, gaar ahaan xubno la sheegay inay yihiin maamulada madaxdooda iyo taliyayaal ciidan, kuwaasi oo la geeyey magaalada Goday, halkaasoo la sheegay inay haatan ku sugan yihiin. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda federaalka ah ay waaran ama dacwad ku soo oogtay hogaamiyaha lagu muransan yahay xilkiisa Axmed Maxamed Islaan oo ay ku tilmaantay inuu yahay khiyaano qaran nin ku kacay. Arrintan ayaa waxaa filayaa inay tahay mid Itoobiya ay ku banaysanayso in haddii ay dowladda federaalka u dhaqaaqdo dhinaca Jubbaland inay ayaduna ay qaado tallaabo ay ku kaalmeynayso Axmed Madoobe, waxaana taa caddayn u ah hadalka dowladda inkastoo aysan si cad u faahfaahin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.